Dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Wiilkaas annagaa matala. Dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka.
Wahagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo heeryadii hoos fiiriska iska tuuray. Xamse Cabdi Barre muddo ayuu aamusanaa oo biyaha hoos ka cantoogsanaa, laakiin maanta galka ayuu seefta kala baxay. Waxaad xasuusataan, haddaan dib taariikhda aan inagu milicsiiyo, waxaad ogaataan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay nin aan mudulood aan ahayn oo murufsado ah, lagama hadal. Saa darteed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu doortay in uu Xamse Cabdi Barre ka dhigo ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya, iyadoona ogaadeen beesha la yiraahdo xilka intaa la eg aysan ka qabanin Soomaaliya. Xilkan waxaa isku hayay ama isku rabay, isku waday ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Markii uu Xamse Cabdi Barre xilka loo dhaariyey ayaa wuxuu sameeyey ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi, waxaa hadallo adag ayuu halkaasi ka jeediyey. Haabaa ka mid ahada wasiirkiisa warfaafinta ee Puntland, ilaa uu nasabkiisa xataa meel uga dhacay Xamse Cabdi Barre, oo uu yidhi ogaadeen ma aha, ama maye waa marxuum, ama maye waa qof aan baalashle iyo wixii la halmaala iyo hadallo aan qofka qof mas-uul ah uusan ka soo bixi karin. Saa darteed haddii waxaan xasuustaa marka haddaan qodobka aan dib u laabto, reer baan aqaanaa, reer ayaan aqaanaa. Dabcan haddii beelaha la dhashay meel madal ka jirto, hadday mid u ka tago shirka laguma casuumin reerkaasi, laakiin marka iyaka lagu casuumo, waxaad ogaataa inay dhahayaan waa hadday Sulub tahay ama ansax tahay. Laakiin ma jeerta inay ogaadeen waa laba reer oo walaalo ah. Markii laga soo tago daaroodnimo, waa laba beelood oo walaalo ah oo kablalax isku yiraahdo. Laakiin waxay u quuri laayihiin in Xamse Cabdi Barre uu noqdo ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya. Marka waxay dadku ku khasabtay in ay cay iyo aflagaado halkaasi ay la soo fadhiistaan. Saa darteed Xamse Cabdi Barre wuxuu iska tuuray gibilkii uu ka sariigan lahaa. Wuxuu markaa si sarbeeb ah ayuu u karbaashayaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo inta ku fikirkaba ah. Beel ahaan uma karbaashayo. Wuxuu yidhi Xaafuun ilaa Hable Hable meesha la yidhaahdo Dowladdii Soomaaliya ee inaga horreysay meel wax gaadhsiin waayeen baanu gaadhsiinay. Hal askari inta dalku kusoo biirayo annagana mushaarka la gartaagana. Caawa aad arkayseen in ay ciidan tira badan, guutada loo yaqaano guutada ugu weyneed, inay ka soo baxeen buuraha Calmiska mushaar la'aan dartood, ayadoo Saciid Cabdilaahi Deni uu u diidan yahay mushaar in ay dowladda federaalka ka qaataan, dadkuna ay halkaas ku xayirnaadaan. Sidaa darteed waxaan falanqayn doonaa Xamse iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdilaahi Deni. Xamse waa nin doctor oo aqoon-yahan, xagga diintana ka dhisan, xagga maadigana ka dhisan. Saciid Cabdilaahi Deni waa nin ganacsada. Ma awoodi waayo ciidanka lacagta Saciid Cabdulaahi Deni uu xafladaha uu Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre uu ku cambaaraynaya ee habraha iyo odayaasha intuu isku soo aruuriya meel iskugu keenayo, lacagta xafladda uu ku boqolaalka kun ah ciidanka halkaasi jooga inuu mushaar ku siiyo ma awoodi waayo. Waxaa kala fiican ciidankaasi dhimashadooda, dhaawacooda iyo dhaxantooda iyo baahidooda in xaflad lagu qabto, lacag ciidankaasi u goyn lahayd noloshooda qayb ka mid a. Sida darteed sartu way qurunsan tahay. Wuxuu u quuri leeyahay Xamse Cabdibarre xil intaa la eg ama beesha la dhalatay walaalaha ay yihiin ee Ogaadeen, ayagoo Ogaadeen dadka Ogaadeenka ka taxaabi jiray magaaladaasi ama deegaamadaasi oo Itoobiyaanka u dhihi jiray. Ereyga inaan galay ma ahayn munaasabna ma ahayn, laakiin Xamse ninka la yiraahdo, ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu aad iyo aad ugu khaldan yahay asagiisii wasiirkiisii hore warfaafinta erayada ay dhahayaan. Laakiin maanta Xamse Cabdi Barre wuxuu iska furay shaatigii inuu sariigto ahaa dilaac haddaad doonto yidhi. Ciidanka waanu qoraynaa, mushaar baanu siinaynaa, dhammaan ciidamada waan qaramaynaynaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa 3000, 1000 iyo 5000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 baan ka yaan ilaa aan ciidanka Puntland joogo dhan aan guutada 54aad ay ku wada biiraan oo ciidanku ay noqdaan ciidan qaran ay noqdaan ka joogsano kana waabaan maynu yidhi. Hawshu way adag tahay, sida la mooday way ka durugsan tahay. Sida darteed Xamse wuxuu ku tilmaamay Cabdullaahi bin Salool oo ah ninka la yiraahdo, wuxuu ku tilmaamay ninka la yiraahdo Siciid Cabdullaahi Deni, uu yidhi waa nin noocaasa, asagoo raba inuu xil uu dowladda federaalka oo uu usoo doorto usoo doontay ayaa laga diiday. Markaasuu furka tuuray oo yidhi wax suuragal ah maaha ayuu yidhi. Sida darteed hawsha halkaasi ayay ka degaysaa. Maxaa xal ah marka? Maxaa xal ah? Dowladda Soomaaliya meeshii la rabay ayay maraysaa. Wax kasta xagxagashadii waxaas iska daa. Dowladda Soomaaliya meel fiican bay ka degaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalkana laba ninoo walaalo weeyaan, yaan waxba loo arkin. Waxa ay isku hayaan waa kursi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, anigana murtad mihi, kursi shakhsiyan murtad mihi, kursi ayaa murtad mihi. Saa darteed dadka iyo kabtan waxaan arka Ayuuba oo leh oo hadallo badan marxuum iyo kan way ku hadli jiray. Caawa wuxuu la soo fadhiistay isagoo leh kuwa bacadka uu dilahayo loo yaqaano waqooyi bari Soomaaliya muu wax u qabto wuu leeyahay. Maxay ku kala duwan yihiin nimankaasi? Waa niman maamul goboleed loo dhisay oo halkaa taagan oo u kala taagan tahay, mashaariic way helayaan. Puntlandna waa laga xorayn qof in ay jeebka u gasho. Puntland waa hooyada federaalka, Puntland waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed waa laga qaban cid kasta oo isku dayda inay jajabto ummadda Soomaaliyeed.